الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الكرام، khudbada jimcada waxay ku saabsan tahay waxyaalaha nicmooyinka kala duwan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nagu nimcaysta, khusuusan bishan aan ku jirro ee Ramadaan. Way ugu horeyso nicmooyinka, waxaa ugu horeeyaa in nusuulu lqur'aan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigay ummat alqur'aan, qur-aanka kariimka ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ballan qaaday inuu ilaa laga gaaro wakhtigii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inuu joogayo oo baaqi yahay, qofkii ku dhagaana uu liibaanayo. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baa subxaana wa tacaala damaano qaaday inuu qur-aankaas maxfuud noqonayo. Kitaabka qur-aanka Ilaahay nagu soo dejiyey oo biamrihi hadda aan meeshan ku fadhino, kitaabka Ilaahay nagu soo dejiyey yaan meeshan ku fadhinna, ku dhaqankiisa iyo raaciddiisa iyo salaadahu la oogo iyo soomka oo la somo iyo faraa'isha faraha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dusha nagu saaray, kitaabkaasi ku degan oo lagu sii caddeeyey sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nicmada kuwaad waxaa waye kitaabka qur-aanka. Nicmada labaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna siiyey waxaa weeye inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeena Ilaahay u gargaaray maalinkii Badar oo maanta ku beegan 17-ka Ramadaan, sanadii labaad ee hijiriyada. Sanad walba markuu soo wareegana waxaa fiican maalin walba munaasabadeeda in la sheego. Labada sanadkii labaad ee hijiriyada, 17 markay Ramadaan ahayd, nabiga calayhi salaatu wasalaam qolyo safarey ah oo Quraysh iska leeyihiin oo xagga iyo Shaam ka soo socdeen inuu bal uu joojiyo, maadaama nimankan Quraysha ay nabiga iyo asxaabtiiba la dagaalameen, ayagana in cunaqabatayn la saaro oo jidkii laga xiro, intaas u baxay. Laakiin subxaanahu wa tacaala Ilaahay wuxuu doonay inuu xaqa iyo baadilkii kala baxo min hayri miicaad, ay gaaladii iyo muslimiintii kulmaan. Meeshaasa nasri weyn uu Ilaahay ku siiyey muslimiinta, nasri aan la koobi karin oo taariikhda galay. Waqcadii ama duulaankii ugu horreeyey ee la diiwaangeliyey muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaaray wuxuu dhacay 13-kii bishii Maars 624 markay taariikhda miilaadiga, taariikhda maanta aan joogno 2026-da, markay 624 ahayd, Maaris taarikh 13 ayuu dhacay duulaankaas. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa iyo baatilka uu ku kala saaray. Xaqa iyo baatilna weligood way is hayn doonaan xataa yarita Allahu alarda waman calayha. Xaqa unbaana iska leh khalabada iyo caaqibada. Maalinka qaswatu Badar, raggii isla weynaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa Maka ka soo saaray ee u diiday inay Ilaahay caabudaan, inay Ilaahay caabudaan u diideen oo u yidhaahdeen ilaa aan meeshaa tagno oo aan ay Carabna maqasho geesinimadeenna iyo xooggeenna, kulligood waa la laayay. 70-na waa laga laayay, 70-na waa laga qabtay, waa laga qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala duulaankaas malaa'ig buu Ilaahay ku soo dejiyey asxaabta. U waxyooday, Ilahay u waxyooday, uu yidhi: "Suga dadka mu'miniinta ah, qalbigooda suga oo lugtooda suga oo xoojiya oo garab istaaga," yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayagoo yar oo 300 iyo dhowr iyo toban ah yay waxay ka qaalib noqdeen 1000 qof, 1000 qof. Waa nasri Ilaahay subxaana wa tacaala. Nin walbo xaqa xaqiisa jirana saan buu Ilaahay u gargaaraya. Ninkii xaqa dhinaciisa ka baxana Ilahay gargaarkiisa ma helay. In tansurullaaha yansurkum buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaan Ilaahay u gargaarno buu Ilaahay subxaana wa tacaala noo gargaaraya. Waxaa kaloo munaasabadda maanta ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala magaaladii nabigeena uu ka hijrooday ee Maka ahaa ee lagu dhibay inuu Ilaahay u furay Ramadaan dhexdeed. Waqtigii fatxu Maka ayadana Ramadaan bay ahayd, sanadii sideedaad, sanadii sideedaad ay ahayd, ayadana 17-kii bisha Ramadaan bay ahayd, inkastoo mu'arikhiinta qaarkood ay leeyihiin 10-kii bisha Ramadaan bay ahayd. Waxay ku beegnayd 20kii bishii koowaad 630 markay ahayd miilaadi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u furay Maka nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi: "Haddiina ehelkaaga dadkaagu ayna iga bixiyeen kamana bixin." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa soo celiyey.
Magaaladii buu u furay, diintii baa koox koox loo soo galay, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala noogu sheegay Suuratu Nasri: "Idaa ja'a nasrullahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba." Nabiga calayhi salaatu wasalaam fatxu Maka wax yar buu noolaa, waxayna suuraddaa sheegaysaa ajalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka suuraddaa soo degtay, nabiga sujuuddu wuxuu ku celcelin jiray "Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdiga, allahuma akfir lii watub calaya." Bedelkii "Subxaana rabbiya alaclaa" la dhahayay, yuu nabiga astakfaar iyo xamdi ayuu badinaya: "Subxaanaka allahuma bixamdiga, allahuma akfir lii watub calaya." Marka duulaankaasna wuxuu dhacay Ramadaan. Munaasabadda marka in Ramadaan la seexsexdo oo la hurdo oo marwaxad la isku daaro kuma jirin taariikhdii nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa. Waad arkaysaan laba duulaanoo waaweyn, labadaba Ramadaan ayay dhaceen, labada Ramadaan bay dhaceen. Bil marka la sexsexda maaha, waa bil la soomo oo maalinka o dhan la soomo, shaqadii la wato, habeenkiina qiyaamuleyl loo istaago. La diinteennu ma diidaysa wax yar oo qayluulo ah oo qofka muslimka uu qayluushado oo uu cibaadada Ilaahay ugu xoogaysto, laakiin maalinka dhan in looga baxo hurdo waa waxaan sifada qofka muslimka ee sacan ku ahayn, ku habboonayn. Marka taariikhdu waxayna baraysaa labada duulaanoo waaweyn ee labadaba ay tahay nasri taariikhda nabiga, taariikhda islaamka galay. Islaamku wuxuu leeyahay taariikh. Hijriyada nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu hijrooday yay taariikhda islaamka ka soo bilaabanaysa. Maalinkaa laga bilaabo ilaa maanta aan joogno, taariikhda islaamka labada shay ugu waaweyn bay soo galayaan: Ghaswatu Badar iyo Fatxu Maka. Labadabana Ramadaan ayay dhaceen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wixii asnaam ahaa oo dhan buu meesha ka xaqay. Beledul Islaam ayay noqotay Maka. Wixii asnaam ay meesha yaaleen uu nabigu ka xaqay. "Qul jaa alxaq wazahaqa albaatil, ina albaatila kaana zahuuqan", asagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah nicmooyinku Ilaahay subxaana wa tacaala bisha noo galay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu na yidhi sooma. Soomkana cibaada xagga badanka iyo xagga macnawiga labadaba waa cibaado aad u fiican. Oo xagga badankana qofkii sabarka iyo gaajadu la qabsanaya, oo dadkii muslimiinta ahaa ee gaajisnaa ama masaakiinta ahaa ayuu u naxariisanaya. Xagga macnawigana waxaa weeye taqwadiisaa kordhaysa, caafimaadkiisana waa kordhaya. Mid aad khayr aad u weyn yuu Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey. 360 wey sanadka, 360 beri yuu sanadka ka koobmaa. 340 beri baa cunto la cunaa, 30 beruu Ilaahay ka soo reebay subxaana wa tacaala. Imtixaan unuu imtixaanayo yaa amarkiisa qaadanaya. Una noo sheegay subxaana wa tacaala inuu ummadihii horena lagu farad yeelay inay soomaan, lagu farad yeelay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waa bishii cabsada iyo cabsida Ilaahay iyo daacada ay kordhaysay. Waad arkaysaa inay muslimiinta ay ka muuqato sadaqo fara badan iyo jajabnaan fara badan iyo isu naxariis fara badan iyo masaajiddu aad loo camiro. Waxaasoo dhan waxaa wata Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa bisha Ramadaan ee bishii ikhlaaska ah, bishii ikhlaaska. Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Kullu camalu bni aadama lahu ila siyaam fa innahu lii wa ana ajzi bihi." Waa bishii ikhlaaska wey. Qofka sooman asagay rabbigiis bes ayso soomkiisa. Cibaadooyinka kale oo dhan waxay mucarad u tahay istus, laakiin soomka sidaa ma ah, soomku sidaa ma ah. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkii uu noo galay bishan ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo jideeyey inaan qiyaamuleyl iyo taraawiix istaagno oo nalaga ajirsiinayo qiyaamuleyl iyo taraawiix. Haddii sanadka dhanba cishe markaan tukanno aan iska galban jirnay, waxay diinteennu noo sharciyeysay inaan taraawiix tukanno, oo Sayidinaa Cumar radia allaahu canhu yaa ayadoo jamaaco ah ugu horreeyey. Jamaaca salaad qiyaamuleyl lagu tukado, salaadu taraawiix, waxaa weeye sunnatu alkhulafaa'i araashidiin. Sayidinaa Cumar yaa bilaabay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qiyaamuleylkuu tukaday, jamaaca asxaabta ka midana way la tukadeen. Wuxuu ka cabsaday in lagu farad yeelo, wuu joojiyey, muna u soo bixin. Laakiin waqtigii Sayidinaa Cumar yaa Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey inay tahay salaadda taraawiixda calaamadii bisha Ramadaan lagu garanayo. Fursadda marka waxaan uga faa'iidaysanayaa In 10-ka dambe masaajiddo fara badan ay taraawiixda ay xiraan, ayagoo leeyihiin qiyaamuleylan soo kacayna. Sida saxda waxaa weeye in habeenka dhan la nooleeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay 10-ka dambe la gaaro, axya alleyl, habeenkao dhan buu nooleyn jiray. Ixyaau leylkana wuxuu ka bilaabmaa min bacd alcishaa. Markaa salaatuleyl, taraawiixda in la tukado oo salaatuleylkana lagu daro yaa wanaagsan, yaa wanaagsan. In taraawiixda meesha laga bixiyo ma aha sunnadii salafu saalix, sunnadii dadkii yacni a'immada ahaa, aclaamta ah ee diintan na soo gaadhsiiyey ka mid maaha. Waad aragteen xaramka in lagu tukanayo taraawiixda, tahajudkana la tukanayo labadaba. Marka meeshii 1000 salaad ay u dhigantay yaa taraawiixdii lagu tukanaya. Masaajid meeshan ku yaallana waa la xiray. Maalin aan isugu imaanay meel halkana oo culamo isugu yimaadeen, sheekhan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi bacdul a'imma waxay sameeyaan inay dhahaan masaajidda xira, BBC daara. Yacni ma waa kinaayo un, waa kinaaya. Ninka ma Ramadaan masaajid xiray, cishihiiba kadib xiray oo yidhi 8 saac baan furi, haddii ma noolay habeenkii, ma noolaynin, ma noolaynin, ma noolaynin. Marka waxaa weeye taraawiixdii iyo qiyaamuleylka in la joojiyo oo la istaajiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu dhowaado ayaa mashruuca. Waxaa bishan Ilaahay subxaana wa tacaala noogu nimceeyey Leylatu lqadri, ina anzalnaahu fii leylati alqadri. Waa habeen ka fadli badan 1000 sana, siduu Ilaahay ba 1000 bilood, 1000 bilood Ilaahay subxaana wa tacaala noogu sheegay fii suurati alqadr. Habeenkaasna in la istaago waa nicmooyinka Ilaahay ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkuu waafajiyo oo Leylatulqadri la waafajiyo oo laga aqbalo, macnaheedu waxaa weeye qofkaas qabuul buu helay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ilaalinaya, waa xifdinaya ilaa uu ka dhinto, ilaa uu ka dhinto dariiqadii fiicneed uu ku dhinto. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala habeen Leylatulqadri uu kuu qoray ahlu janna, waxaa weeye nicmo aan la koobi karin wey. Ilaahay subxaana wa tacaala baaqi ayaamaka yuu ku ilaalinaya, ku xifdinaya ilaa aad ridwaankiisii iyo jannadiisa aad la kulanto, aad la kulanto. Qofkii dayacana haddii wax weyn buu dayacay. Waad ogtihiin bisha Ramadaan sanad walba markaan Ramadaan gaarro, sanad walba dhexdeenna waxaan ka aragnaa dad horaan noolaayeen oon noolayn. Dadka maxay galabsadeen? Maxay galabsadeen? Ajashoodii unbaa soo dhammaatay, kama fadli badnin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala uuna siiyey dheeraad ah inaan sii noolaanno, sii cibaadaysanno. Marka hadduu Ilaahay ku siiyey inaad sii noolaato oo sii cibaadaysato, inaad Leylatulqadriga aad ku dadaasho yaa waajib ah, waana waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu galladaystay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah nicmooyinka Ilaahay uu nagu galladaystay bishan inay arsaaqdu waasac tahay bisha Ramadaan, oo dadkii ay kulli Ilaahay subxaana wa tacaala u furay albaaba. Kii waxaystay qalbigiisa Ilaahay naxariis ku tuurayo uu zakada. Dad badan baa zakada saa u bixiyaan markay Ramadaan gaaraan, zakadooday ku hagaajiyaan Ramadaan, maxaa yeelay si ay bal dadkii masaakiinta ahaa ay u gaaraan. Marka dadkii muslimiinta aad arkaysa inay naxariis dhexdoo ay taallo bisha Ramadaan, oy xoolo isi siinayaan, oy afur isi siinayaan, oy wax isu hadiyeynayaan, oo kaalay ila afur ayay leeyihiin, marxaba is leeyihiin. Bilaha kale saas maaha. Bal u fiirsada barakada ay bishanba ay qabto, bilaha kale ma wataan. Qofkii yacni ugu fiican baa laga yaabaa koob shaha kaali cabi inuu ku dhaho, laakiin Ramadaan xisaab ma leh. Intaasoo maa'idaa la diyaarinaya oo dadkii qalbi wanaagsan ay ku afurayaan. Marka raxmad la koobi karama. Waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu daray roob, roobkii guga inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo horumariyey. Saan naqaano roobka inta badan guga Gaaris bisha afraad yuu ku hagaagi jiray, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana soo qaboojiyey, waa noo soo horumariyey bifadlihi wa karamihi wa minihi. Ilaa Ilahay lagu shukriyo wey. Nicmada Ilaahay waxaa lagu xajistaa in la daacaysto oo la cibaadaysto oo Ilaahay loo dhowaado. Nicmada Ilaahay haddii Ilaahay laga fogaado way baxaysaa, way tegaysa, way tegaysa. Marka walaalayaal, mashaahidka barnaamij baa ka socdaa, iska soo gaabinana. Ilahay nagu anfaco. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.